Hadda danaana hayso maha bushaana sitoo guurnayso kala orodne. Ilmiheena waa iga maqan yihiin, waxaan kusoo rartaa taa ma haysti, taasaa ay haysato. Haa, alaha gabartay calool hor waxba ma aha. Haa, beer falataan nahay, meelaa iska joogni, haddaa biyahaasaa kasoo cararne.
Maxaa hadda baaqo inta nooga diraysaa, maamo?
Wax ma dhibaa macaan aan tahay shubna.
Kun waa walaashiin Istakiin oo niga soo salaamayso kaamka dadka masaakiinta ay degan yihiin iyo dadka rafaadsan. Waxaa inaga codsanayaa walaashiina macaan, marna taageerahayga, marna ummadda Soomaaliyeed, marna ganacsatayaasha, marna ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii diinta muslimka ku dhalatay oo shahaatiinka noogu wada qiro. Waxaan iga codsanayaa raashinkiin iga hara bil walba inaa meel iigu aruurisiin. Anaa meel alla meeshaa joogto kaaga soo doonanayo. Wixii dhara aa nacdid inaa meel iigu aruurisid, anaa meel alla meeshaa degantaha kaaga soo doonanayo, oo isoo wacdid oo idhaahdid waxaasaa kuu haya. Waxaan ku sadaqaysanaya dadka masaakiinta eh oo qoraxda saan u laysay oo rafaadsan. Waxaa kaa codsanayaa nambarkaygaa soo garaacaysaa, ama haddii aad taqaanid oo Durdur Media xafiiskiisa ayaa noogu keenaysaa. Sadaqa Allaha kaaga dhigo. Raashin hadduu kaa haray, saliid hadday kaa hartay, sokor hadday kaa hartay, bur hadday kaa hartay, dhar oo xataa xijaabo jeexjeexan ama dhar haddaa haysid, dadkan qoraxda iskaga celinayaan. Dadkan maanta bil ayakoo raashin u yaalaan oo haaf u maraayo, bisha kale raashinka keensado waa xaaraam. Adigoo yacni awoodo inaad raashin kala gadi kartid, waxaa jira walaalkaa muslimiin ah oo baahan, waa ku sadaqaysan kartaa. Wax lacagoo kaa baxay maahan, waa raashin yaroo guriga kaaga haray, saliid yaroo saddexlaha kuuga hartay ama labaatanlaha kuuga hartay, ama raashin yaroo oo jawaan kuuga haray, ama sidaa kuu sheegaya dharkoo kaleeto oo jeexan, xijaabada, diracahoo kaleeto, buushkan ayaa korka ka saaranayaan, waxay ka dhiganayaan shareec, waxay ka horgalayaan qoraxda, waxay ka roobaa imaanaya. Adiga guri adoo degan, roobka markoo imaado, marmarka qaarkood waxaa dhahdaa roobaa ii soo galay, roobkiyaa bixinaa. Laakiin xaaraam, xaaraam wallahi. Noloshan hadda aa arkaayo waxa aniga ka xanuunsado waayo. Haye hooy macaan, soo dhawow, soo dhawow hooy macaan, soo dhawow.
Dhawahay.
Hadda maamadan oo kaleeto aa ujeediin, waayeelka iyo dadka sii liita ayaa ku nool.
Ilmahayga waa Kasoo tagi.
Haye.
Waxaa aga soo tagay adiga beesaan kusoo rara waa waaye.
Haye.
Biyaan kasoo orodne.
Haye.
Haddaba biyaha meel waraabaa la dhahayo sii marooya.
Haye.
Doonaa luu gudbooya.
Sax waa hooy.
Haddana baxa waaraba cabsi ay reebti.
Haye.
Hadda danaana hayso maha bushaana sitoo guurnayso kala orodne. Ilmiheena waa iga maqan yihiin, waxaan kusoo rartaa taa ma haysti, taasaa ay haysato. Haa, alaha gabartay calool hor waxba ma aha. Haa, dhibaataana keenta meesha maan beer falataan nahay, meelaa iska joogni, haddaa biyahaasaa kasoo cararne. Haa, hadda waa socdaan biyaha, doonaa lu gudboohaya.
Okay, maxaa hadda baaqo inta nooga diraysaa, maamo?
Wax ma dhibaa macaan, calool jican tahay shubna, calool jican tahay shubna, sheegay malaha.
Okay, asxaabteeda waxaan leeyahay ummadda islaamka aa loo gargaaro. Koley ani waxaan leeyahay hadal badan wax ma karo. Qof walba taleefanka Durdur Media ha soo waco, wixii raashin iga haro iyo wixii aasi dhan anaga guriga soo dooneeno. Waayeeladan saa garab u siina iyo dadka masaakiinta iyo oolaadan saa u yaryar oo ubax soo baxaya, dhalaanka wadanka u baahan, dhalinyarta masaakiinta, ilmaha yararka ujeediin, Ilaahay uu ujeedaa. Qof walba wuxuu sadaqaystana aakhir uga horeeya. Waani baryaa hooyada hadda si fiican wax ma u maqasho, dad waayeelo ka daranna way joogaan, xataa umul dad ah oo buushashka ku jira arkay inuu adinka meel ah baashaal baashaal u fariisanaysiina, dadna guryo. Waani baryaa ummadda islaameed ha u gargaar, islaamka ha u gargaaraan.